Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka qabow ee Harti ay dooneyso in Hargeysa ay ku qasabto midnimo Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tubaha la maray iyo sidoo kale afarta arrimood ee ciqaabta ku noqday maamulka Muuse Biixi Cabdi. Korneel Cabdimadoobe waxa uu noqday sarkaalka ugu halista badan gobolada waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana loogu doonista badan yahay sidii loo bartilmaameysan lahaa. Magaalada Boorama, Somaliland, ciidanka ugu badnaa oo militari ah ayay kusoo bandhigtay oo dholotus ka sameeyey xilli diyaarinta dhiigga iyo sidoo kale diyaargarowga dadku ay kaga soo horjeedaan maamulka Muuse si weyn looga dareemayo. Cabdirasaaq Khaliif ma Hargeysa mase Garowe, midka ayuu ku wajahan yahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta uu diray Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda Puntland iyo sidoo kale mulkiilihii hore ee madaxtooyada Puntland. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in uu weji kale sii yeelanayo dagaalka qabow ee Harti ay baalootada ka hor bilowday, islamarkaana ay dooneyso in ay Hargeysa ku qasabto in ay ka qeyb qaadato midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay dib ugu soo laabato xayndaabka wadajirka bulsho ee Soomaaliya, iyadoo weliba dib loo raadinayo inta bulsho Soomaaliyeed ka maqan qariirada xilligan dhisan. Xoogaga Harti ayaa waxa ay bilaabeen dagaal qabow, iyagoo weliba doonaya inay suuliyaan dhaqaalaha Somaliland, waxayna xaqiijiyeen in tiirkii ugu koowaad uu guuleystay kadib markii ay xaqiijiyeen in labadii bilood ee ugu dambeeyey hoosu dhacii ugu weynaa ee dhaqaale oo ka badan 45% uu ku yimid dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaan wax soo saarkii dekeda magaalada Berbera oo ahayd isha dhaqaale ee kaliya ee Somaliland ay 32da sano gooni iskutaageeda iyo sidoo kale awoodeedaba ay kusoo bandhigi jirtay. Waxaana Horti sidoo kale ay bilaabaysaa markaan wejiga labaad, halka wejiga koowaadna ay ka mid ahaayeen in guud ahaanba la go-doomiyey gobolada Somaliland, iyadoo la jaray gaadiidkii uu siday agabyada kala duwan ee iskaga gooshaya gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalka. Waxay sidoo kale Hartidu ay u diyaargaroobeen sidii ay u qaadi lahaayeen wejiga labaad ee arrintaasi, oo ah in sidoo kale la dhiirigeliyo qorshaha gaarka ah ee dagaalka tooska, iyadoo weli saameyntii ka dhalatay wejiga koowaad ee hoosu dhaca ballaaran ee dhaqaale sababtay, sida in la joojiyey wax ka iibsashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, konteynaradii kasoo degayay Berbera oo loo weeciyey Garacad, iyo sidoo kale qudaartii iyo mooskii ka imaanayay dhinaca koonfurta oo asna la joojiyey islamarkaana lagu xanibay meelo kala duwan. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Wajaale oo xuduudaha laga xirtay Somaliland waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku bahoobeen dhinacyada kala duwan, lana doonayo in Hargeysa ugu dambeyntii qasab looga dhigo inay qaadato afkaarta ay wadaan markaan xogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in uu jiro sarkaalka ugu khatarta badan gobolada waqooyi ee markaan baadigoobka ugu sarreeya lagu hayo, waxa uuna noqday sarkaalkaasi Korneel Cabdimadoobe oo ah guddoomiyaha golaha dhinaca ciidamada SSC, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey kasoo muuqanayay jiidaha iyo furimaha hore ee dagaalka. Somaliland ayaa caalamka la wadaagtay in ninkan uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay soo bandhigtay tababaro uu siinayay dhalinyaro daayar, kuwaas oo lagu tababarayay qoryaha shiishka iyo sidoo kale bumbooyinka nooca gacanta laga tuuro iyo sida layskugu difaaco. Waxayna taasi shaki gelisay guud ahaan dalalka caalamka ee sirdoonkooda lala wadaagay in shakhsigan uu yahay argagixiso, iyadoo weliba saameyntiisu ay tahay mid si weyn looga dareemayo jiidda hore ee dagaalka. Waxauu maalmihii ugu dambeeyey uu soo dhaweynayay oo la wareegayay ciidan walba oo kasoo goosta deegaanada Somaliland, iyadoo weliba lagu biirinayo taliska Cabdimadoobe ee gaarka ah, kuwaas oo leh awood ay wax ku maquuniyaan, awood ay wax ku diidaan iyo sidoo kale awood ay wax ku qaataan intaba. Waana sababta uu u taagan yahay deegaano kala duwan oo ka tirsan xuduudda. Waxauna sidoo kale doonayaa in si deg dega loo gaaro magaalada Burco deegaanada ku hareereysan.
Iyadoo guud ahaanba la xaqiijinaya gacan ku haynta dhulka ay degto beeshiisu iyo sidoo kale beelaha kale SSC ee dariska la. Cabdi Madoobe ayaa si weyn looga sheekaystaa saldhigyada ciidanka ee ku yaala goobo kala duwan oo ka tirsan jidda hore ee dagaalka, ha ahaato dhinaca Somaliland ama ha ahaato dhinaca SSC. Mar walba waxaa taagan hadalhayntiisa iyo sidoo kale go-aanadiisa oo lagu tilmaamo in ay yihiin kuwo adag marka la fiiriyo xaaladaha dagaal waqtiga la joogo, iyo sidoo kale in dhiirigelintiisu ay badan tahay marka lagu jiro diyaargarowga dagaal ee ka jira deegaano kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu horseeday in ciidanka ugu badnaa oo kasoo jeeday SSC ay kasoo go-aan Somaliland, islamarkaana ay ku biiraan deegaankoodii. Waxaase markaan daba socda koox basaasiina oo Somaliland u shaqeynaysa iyo sidoo kale diyaarad basaasa oo dhinaca hawada ka baadigoobaysa meel walba uu kaga sugan yahay Hargeysa, waa meel walba uu kaga sugan yahay Laascaanood, iyadoo Hargeysa si weyn u baadigoobaysa sarkaalkan. Magaalada Booramana waxay noqotay meesha ugu ciidanka badan marka la fiiriyo guud ahaan deegaanada Somaliland marka laga soo tago magaalada Laascaanood. Diyaargarowga 18-ka Mey ayaa la duldhigay ciidanka ugu badnaa si dadku ayna wax dhaqdhaqaaqa u sameyn, loona dareemin mar kale in dadka gobolka soo Awdal ay qaateen calanka buluuga. Ciidamadan ayaana loogu talagalay inay gacan adag ula tagaan cid walba oo isku dayda inay dib u bilowda dhaqdhaqaaqyadii, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in isbitaalada iyo goobo kala duwan ay ka socdaan adeegyada diyaarinta dhiigga iyo sidoo kale qorsheynta ay dooneyso in ay yeelato xaaladda SSC oo xaaladda Awdal oo si weyn Boorama markaan isha loogu hayo. Dhinacyada kacdoonka midnimo doonka ayaa bilaabay in ay is aruursi ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxayse dareensan yihiin in ciidan loogu talagalay in uu ayaga ka hor istaago meel walba oo ka tirsan magaalada in lagu diyaariyo goobo kala duwan, kuwaas oo ay suurtagal tahay in ay khatar ku keenaan naftooda iyo sidoo kale higsigoodaba dadka degan magaalada Laascaanood. Dhalinyarada waxgaradka ayaa loo yeeray si dhiigooda loosii diyaariyo looguna guro sanduuqa dhiigga, iyadoo weliba taasi ay muujinayso cabsida laga qabo in isku horimaadyo ay ka bilowdaan magaalada Boorama. Milatariga Somaliland iyo 18-ka Mey ayay dad badan ka cabsi qabaan inay la timaado khatar weyn oo keeni karta in militariga Somaliland ayna sii wadin dabaaldegooda maalinta, iyo sidoo kale inay bilowdaan rabshado waaweyn oo kasoo horjeeda arrimaha socda. Dhinaca kale, dadka dibadbaxyada ka wada Boorame islamarkaana kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland waxay si gaar ah iskugu ekeysiiyaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna ku dhawaaqeen goor hore in ay iskaga goosteen gooniskutaagga Somaliland. Dhinaca kalena, xogaha aanu helnay ayaa tilmaamaya in ciidan tiro badan oo isku aruursaday duleedyada magaalada ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan ay gudaha usoo galaan, halkaasna ay ka bilaabato xaalad adag. Waxaase ilsha lagu hayaa qorshaha gaarka ah ee ay dejinayaan ciidamada weli ku sugan gacanta Mahad Cabaashe, kuwaasoo la filayo in ay kusoo biiraan militariga Soomaaliya ee meelo kala duwan ku sugan, maadaama ay kasoo goosteen jiidda hore ee Mahad Cabaashe. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kasoo dhex muuqday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa laga cabsi qabaa in uu dib ugu laabto Somalilanti kadib markii ay isfahmi waayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha maamulkiisa ee ku sugan Garowe, iyadoo weliba la hagareeyey qorshihii hartiyeed ee la doonayay in lagu xireeyo Laascaanood. Waxaa sidoo kale la baalmaray dhammaan tab walba iyo qaab walba oo labada dhinac ay ku mudaysnaayeen, waxaana Cabdirasaaq Khaliif laga cabsi qabaa in markaan uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa si halkaasi uu dib kaga yegleelo xayndaabka cusub ee siyaasadeed ee Somaliland iyo SSC, iyadoo weliba la xaqiijiyey in uu ka cararayo in deegaanka marka uu la wareego gacan ku hayntiisa ay Puntland isku daydo in ay wax ka maamusho, iyadu ay is-hoosgeyso, waana mid ay diidan yihiin dadka deegaanka. Cabdirasaaq Khaliif ayaa laga cabsi qabaa in xanaaqa iyo carada.
Kulamada uu la qaatay Siciid Deni in aynan dib ugu soo laaban magaaladaas oo ay suurtagal tahay in uu iskaga dhaqaajiyo, islamarkaana uu dib ugu laabto deegaano kala duwan oo kolka hore uu kaga soo hayaamay sidii uu heli lahaa qorshe gaar ah oo ku aadan in uu yeesho tab walba iyo qaab walba oo uu ku heli karo kuna dheelmi karo SSC ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, iyadoo weliba hadalkii la tixi raacayo Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa inaan haba yaraatee la aqbali doonin Somaliland iyo Puntland midkuu raba ha ahaadee SSC oo barax leh. SSC waxay wadan doontaa magaca Harti ilaa ay dhulkeeda ka xaqiijinayso, waxayna dib ugu celini doontaa beelaha abaal iyo sidoo kale askartii ka qayb gashay dagaaladaas. Agaasime Gudoomiye Khaliif ayaa la xaqiijiyey in wadahadallo uu kula jiray Madaxweyne Muuse, iyadoo weliba arrintaasi ay dad badan ku tilmaameen inay tahay mid suurtagal ah, halka dhinaca kale jamaahiirta SSC xiriir aan la sameynay ay ku tilmaameen riyo qarow ah oo Cabdirasaaq Khaliif uusan dib ugu laabanayn Hargeysa, iyadoo weliba sidoo kale la xaqiijiyey in ay soo gaartay arrin la xiriirta in aynan mar kale ka qaybgeli doonin guud ahaanba dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada. Muuqaalka sheergarow, like saar, dhow wanaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo, ku xirno dhambaalka wararka. Nabadgelyo.